Maanta waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno howlgalka feeskiisii labaad. Intaanu way xorayn kartaa Ceelbuur, way tegi kartaa. Korneelada, guddoomiyayaasha ciidamada qalabka sida, runtii maanta farxad weyn ayay noo tahay ayagoo u diyaarsan howlgalka feeskiisii labaad. Walaalayaal, waxaan rabaa hal kelmo oo muhiim ah inaan ka hadlo aniga. Kelmaddaasna waxay tahay heer Qansax iyo heer Qurac in maanta meel la dhigo. Heer Qurac iyo heer Qansax in meel la dhigo, aad iska aqoonsataan dadka aad tihiin, nin walbaa ninka kale inuu dhiiggiisa u shubayo aad ogaataan, aad noqotaan dad walaalo ah oo isku hadaf ah, aadnaan noqon dad isku sita silaaxan. Adinku hubkan aad wadataan dad isku sita aadnaan ahayn, oo hadafkiinnu ahaado khawaarijtaas sidii aan madaxa uga jari lahayn. Midda aan ka hadlayo waa middaas. Waxaa la rabaa nin walbaa qorigiisu ammaan uu leeyahay, xabbadaa raacayso, riishaduu leeyahay, intaas wuu xakamay karaa. Hadduu xanaaqo, inta meel dhigto walaalkiis oo sow raba uga ceelbeeli karaa, laakiin kan inuu u qaato uu ku jeediyo waa khalad. Maanta waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno howlgalka feeskiisii labaad. Intaanu way xorayn kartaa Ceelbuur, way tegi kartaa. Runta markaan isku sheegno, Ceelbuur ciidankaas soo wajahan oo howlgalkaas ku soo jira inta ka hor tagno waa isku salaami karnaa Ceelbuur. Waxay rabtaa karti, ragannimo iyo in keliyaha la adkaysto. Cadowgu tabar badan ma lahan, nin ay u naxariis falayaan hadday qabtaanna ma jiro. Dhammaanteen waa isku maaragtay isku xukuna una. Anigana inaan isku xukun noqon weyno, inteena inta isku nimaanno, waa runtii sharaf darre aad u weyn waayo. Waxaan rajeynaa maanta laga bilaabo inaan noqonno dad isku dhiig ah, isku naf ah, isku maaragtay lasugu aaro. Dadkan waa dad kala kaan ah. Yugandheesaa ka mida, Burundheesaa ka mida, ayu nooc wax walbay leeyihiin. Waxay u yimideen inay adiga kugu dul noolaadaan, ku gumaystaan, canugaaga waxbarashada u diidaan, xoolahaaga dhacaan, wax kale uma aysan imaan, dhiiggaagana bannaystaan. Ma ahan, ma nihin dad gara waayey inaan u midowno, walaalo u noqonno, annagoo isku bah ah wada dhalannay, inaan gara weyno annakana waxa ay ayaga garteen doqonnimay nagu tahay. Waxaan rabnaa, walaalayaal, maanta laga bilaabo inaad dadka isaga dhowaataan, isdhexgal aad samaydaan. Nin walbaaba baabuurta aan nin keligiis gooni uusan u raacin, la wada raaco baabuurta, hadafka duulaanka la wada galo, aan higsanno waxa aan higsanayno oo ah inaan nimankaas la dagaalanno kana tirtirno dhulka ay joogaan, Mudug ka joogaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tihiin. Waxaan rajeynaa baaqaas inaad iga aqbali doontaan si walaalnimo ah, qaraabanimo ah, ahludiin ah, sharaf ku jirto, qaraabatu nasab iyo qaraabatudiin dhammaan intaan waa yihiin, dhammaan intaan waa yihiin. Nin walbaa ninkii loo dili lahay waaye. Ayaga haddii ku yimaadeen axsaan kuu samayn maayaan. Axsaanka aysan noo samayhin mid ka daran ayaan annaguna ku samayhaynaa. Wax axsaanoo nimankaas nama dhex yaallin. Waxaan rabnaa howlgalka wejigiisa labaad inaan si annagoo gacmaha isheesanna, cadowgana si fiican u karbaashnay, inaan ka hor tagno ciidamadaas. Dadka ciidamada qaranka dadkii hor kici lahay waa intaan. Runta haddaan isku sheegno, intaanaa hor kici lahayd. Haddaan ayna Xarardheere iska fadhiisanno oon guryaha gadaal u galno, yaa hor kacaaya? Yaa xog keenaya? Yaa ciidamadii, yaa maaragta cadowgii la dagaalamayo? Waxaan rabnaa inaan godadka ay ku jiraan nimanka ugu galno. War diyaar moo nahay inaan la dagaalano nimankaas? Diyaar moo nahay? Ilaahu markhaati ka noqo. Aad iyo aad u mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.